Cabdiraxmaan Ciro waa nin runtii ka shaqeeya wadatashi, tallaabo kasta uu qaadana waa nin fuliya danaha dadka iyo dadka waxa ay raadinayaan. Runtiina waa nin aan aqoon intaan u leeyahay runtii ka daacad ah wuxuu qabanayo. War aqoonna uma lihidin dowladda iyo dadka iyo nidaamka dawligaana ma taqaanaane, oo madaxweynihii lama soo dhoweyn iyo madaxweynihii lama hayo, wax ceeb bayd ku tahay. Adunba ma bilaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Jirde Haybe Jire, halkan waxaan u soo fadhiistay inaan laba kelmadood inaan ka idhaahdo safarka madaxweynaha iyo hadallada la hadalhayo iyo barobagandada suuqa la gelinayo iyo cadowga Somaliland sida uga faa'iidaysanayaan. Marka horta marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa wariyaasha iga codsaday in aan laba kelmadood siiyo. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudaba. Maanta nio waxa aan doonaya inaan ka hadlo qodobkaa ah waxyaabaha laisla dhex marayo ee barobagandada ah. Dadkeennu dowladnimada ma fahansana, nidaamka loo shaqeeyana ma fahansana. Dadkeennu waxaad moodaa weli in ay ku jiraan xusbiyadii iyo doorashadii iyo dacaayadihii iyo magaranaysaye khalkhalgelintii. Markaa iminka nidaamkeena shaqo ee dowladnimo ayuunbay khalkhal gelinaysaa waxyaabaha dee xanafta ah ee madaxweynaha lagula kacayo, ee dowladda lagula kacayo, ama system kasta oo jooga lagula kacayo. Mid hore tegay iyo mid iyo ka iminka joogaba, anugu maan taageersanayn in yacni xagga qadiyadda in laga maro wax laga sheego. Madaxweynuhu wuxuu huwan yahay shaarkii qaranku huwan yahay, waa astaan qaran. Madaxweynuhu maaha kii shalay. Shalay qof buu ahaa, qof shiciba buu ahaa. Maantase waa madaxweynihii dalka, waa loo igmaday, doorashuu ku yimi, cod buu ku yimi, innagaa doonanay. Haddaba aynu dooranno, waxaynu doorannay inuu, waxaynu u baahanay inuu ina gaadhsiiyo, inuu inoo shaqeeyo, inaan ka wada shaqayno danta qaranka, ka wada shaqayno. Hadda madaxweynaha waxyaabaha laga sheegayo iyo waxyaabaha suuqa lala marayo, waxaan anigu ogahay inaanay ahayn dadka reer Somaliland, laakiinse qaar badan oo laga faa'iidaysanayo inay dacaayado raqiisa oo mandhalaysa inay ka hadlayaan. Waa niman yahow, danta qaranka aynu ka wada hadalno, aynu ka wada shaqayno. Inta xogtaan ka hayo wafdiga madaxweynaha, runtii hawl aada u ballaaran baa socota. Madaxweynaha ka daba tegayna ee hore waa madaxweynihii hore, isaguna aad buu mahadsan yahay. Waxaanan ogahay inay is ogaayeen in la wada shaqaynayo, dan qaranna laga wada shaqaynayo, meelle looga soo wada jeedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa nin runtii ka shaqeeya wadatashi, tallaabo kasta uu qaadana waa nin fuliya danaha dadka iyo dadka waxa ay raadinayaan. Runtiina waa nin aan aqoon intaan u leeyahay runtii ka daacad ah wuxuu qabanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan aada ugu hambalyeynayaa safarkaa uu baxay. Waxaanan qabaa inay guul tahay. Waddanno fara badan, dowlado isku jira, howlo fara badan baa socda. Waxba ka hor dhici mayno, isagaa inoo warrami doona, isagaana dadka la hadli doona, isaga iyo wafdigiisaba waan aad baan u bogaadinayaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, shacabka Somaliland, inaynu garab istaagno dowladda Somaliland, madaxweynaha cusub. Horta muhiim ma aha soo dhoweynta. Horta madaxweynaha waa nin diblomaasiya, waa nin garanaya shaqada loo dirsaday. Howlo badan baa iska jira, cadow badan oo Somaliland mantaqadaynu ku noolay, Somaliland inta aynu la noolay oo dhan baaba cadow ku ah. Marka wax badan in la qariyo, wax badan in magaranaysaa lasoo bandhigo, wuxuba way isku jiraan, wuu og yahay halka la marayo. Laakiin muhiim ma aha iminka wadanada adduunyadu, wadan kasta ood joogto waxaa imanaya bil walba intaas oo wadan baa imanaya, lamana arko meeqaam weyn oo lagu soo dhaweeyo. Iyagoo dhex jooga oo ka hadlayo ama shirir ku jirun baa la arkaa. Dadkuna horta inay sidaa u fahmaan baa, iyo qaar kale oo dee lasoo dhaweeyo oo airportada dee madaxdu kaga hor timaado. Marka aan waxaan aaminsanahay hawsha socota ayaa ka weyn soo dhaweynta. Waxaan anu aaminsanahay wax wanaagsan oo khayr ku jiro oo dalkan u wanaagsan oo in la wado baan anu aaminsanahay. Qarankuna ka shaqaynayo, dowladaynu egmanay inaynu aaminaa muhiima. Maaha muhiim in bambay loo tumo, muusig loo tumo, ruumi cas lagu soo dhaweeyo. Waxyaaba badan oo dee la qarinaya baa jira, dana badan oo siyaasi oo dalkan In banaanka lasoo dhigo ayaan aanu aaminsanay inaan lasoo baahin. Marka muhiimaddeenu waxa weeye, waar dowladda aynu maanta u dirannay, aynu doorannay, wixii ay noo qabanayso iyada ay noo sheegi doontaa tallaabooyinka soo socda ama bilaha soo socda ama sanadkan gudihiisa soo inay wax wanaagsan soo baxayaan. Dhaqaalihiini baynu baahanay ka hor loo qaado, ictiraafkeeni baynaynu raadino, dadka in shaqa abuur loo sameeyo, danta qaranka laga wada shaqeeyo, ummaddu inay walaalowdo, ummadda in la jiheeyo. Laakiin de arrintaynu yaanay noqonin shalay sidii dee loo tartamayay xanaftii iyo hadalkii xumaa ee cadowgu ka faa'iidaysanayay. Arrintaa meeshaa laga saaranaya. War aqoonna uma lihidin dowladda iyo dadka iyo nidaamka dowligaana ma taqaanaane, oo madaxweynihii lama soo dhoweyn iyo madaxweynihii lama hayo, wax ceeb bayd ku tahay qaranka iyo nidaamka dowligu. Waxyaabo fara badan ayay iska shabahaan qaabka loo shaqaynayo, waxaana jaangooya madaxweynaha markaa jooga hadba sidii dee uu tallaabadu qaadayo. Horta gebiga siyaasadda, qofka siyaasigii wuxuu yaqaana halku marayo, tallaabadu qaadayo, cidduu la kulmayo iyo wuxuu qabanayo iyo awooddiisa ayuu ogyahay. Qof kastaana iminka sida moodisa maaha, qof kastoo hudheelada iska jooga ama meelahan iska meeraysanaya ama dibadaha qaarkood iska jooga waxay isku arkaan siyaasiyiin. Laakiin qofku marka hore uu imanayo aragti buu ku yimaadaa, wuxuu aaminsan yahay buu ku yimaadaa. Diblomaasiyadda waxa weeye waa wuxuu qofku tallaabadu qaadi doono, cidduu ku xidhan yahay, cidduu aaminsan yahay, fikirkiisu halkuu u iibgeynayo iyo qaabka uu danihiisa iyo hawlihiisa u qarinayo. Marka qof kasta oo Somaliland maanta jooga waxaan leenahay waa niyo dadka waxaan u arkaa inay camalku ku yaraaday, waxa wanaagsan inay ka shaqeeyaan ayuun baan anigu soo booriyey. Anugu halkan waxaan usoo fadhiistay waar danta qaranka aynu ka wada shaqayno, oo xumaanta iyo nacaybka iyo afxumida iyo shaqsi xumida iyo erey xumida wuxuu dhan ha iska ilaaliyaan. Dantuna waxay ku wada jirtaa war idinkaa laydiin maqanya, idinkaa laydiin shaqaynaya. War hadday shidaalkii tahay, hadday macdantii tahay, hadday ictiraafkii tahay, hadday biyo soo saar tahay, waxaasoo dhan baad u baahantihin. Wixii in wax laydkala qabto, wax badan oo dalkan u baahan yahay in laga qabto oo uu dalkan u baahan yahay in loo sameeyo ayaabaa muhiima inayn madaxweynaha iyo wafdigiisaba in ay hawl bay noo galeen, way nala shaqaynayaan, dowlado badan bayna danaynaya, Ilaahay meel wanaagsan bayna dhigay. Halkaasaanan u baahanay inaynu magaranaysaa kasii ambaqaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.